Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Waasan Media. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo Galmudug ka dalbaday inuu daadihiyo shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Iiraan oo Soomaaliya ka wada qorshe la mid ah xeeladaha Ruushka ee dalka Afghanistan. Somaliland oo lagu eedeeyey inay hurinayso dagaal beeleed ka taagan gobolka Sool. In ka badan 32,000 arday oo maanta u bilaabanaya imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya. Iyo Trump oo sheegay inaysan qasab ahayn in muwaadiniinta Maraykanka afka xirtaan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Galmudug u gudbiyey qorshe ku aadan in uu daadihiyo shirka la filayo inuu ka furmo dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay dalbatay qorshahan ku aadan in ay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u dhiibaan hogaanka shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Ilawareedyo waxay u sheegeen warbaahinta in xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xiriir ay la sameeyeen, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, kana dalbadeen in lagu wareejiyo guud ahaan hogaaminta shirka magaalada Dhuusamareeb la filayo inuu ku dhex maro madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu u sheegay Galmudug inuusan marti ku noqon doonin magaalada Dhuusamareeb, maadaama uu yahay madaxweynaha ugu darajada sareeya madaxda halkaasi ku sugan, dowladda dhexe federaalk Soomaaliya inuu hogaamiyo, halka madaxweynaha Galmudug ee gogasha dhigay uu yahay madaxweyne dowlad goboleed, lana doonayo in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku doodaya inaysan ahayn wax sharci iyo caqli gal ah in madaxweynaha Soomaaliya uu marti ka noqdo shirkan ka furmayo magaalada Dhuusamareeb, maadaama madaxdii dalka soo martay shirarkii lagu qaban jiray xarumaha dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba gobolada dalka iyagu way shir gudoomi jireen. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan in ay marti wada siman ka noqdaan madaxda dhexe dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana shirka uu shir gudoomiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo diyaariyey lana dejinayaa xarunta madaxtooyada Galmudug oo ah goobta shirka uu ka dhacayo, waxaana ammaanka sugi doona askar ku dhow 200 oo ka mid ah ciidanka gaarka ee koofiya casta oo ilaaliya amniga madaxweynaha iyo madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la ciirciiraysa ciidan aad u fara badan oo la geeyey, waxaana qorshuu yahay sugidda amniga in guud ahaan xarunta shirkaasi muddada uu soconayo in ay la wareegaan ciidanka gaarka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana bannaanka loo saari doonaa askarta ilaalada ah ee madaxda maamul goboleedyada ay wataan iyo kuwa uu ka watay magaalada Muqdisho wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Iiraan waxay xiriir qarsoodiya la sameysay Al-Shabaab si ay Soomaaliya ay ugu gudato danaheeda ka dhanka ah Maraykanka, sida uu wariyey wargees ka soo baxa Maraykanka ee lagu magacaabo Foreign Policy. Iyadoo la raacayo naqshadda Ruushka ee Afghanistan ee Tehraan, waxay Al-Shabaab u adeegsanayaan inay kula wareegaan militariga Maraykanka iyo ciidamada kale ee reer galbeedka ee jooga Soomaaliya, iyadoo dowladda Iiraan ay eeganayso danaheeda gaarka ah ee geeska Afrika, gaar ahaan in Maraykanka iyo dowladaha kale ee xiriirkooda aanan wanaagsaneyn dalka Iiraan ay ku xoogeystaan. Tehraan oo adeegsanaysa lacag si ay dagaalyahano u shaqaalaysiiso ayaa Soomaaliya ka dhistay shabakad qarsoon iyo koox fududayaal ah oo taageero siinaya xagjirin ka jira dalka, sida lagu yiri warka. Sidoo kale waxaa lagu wiiqayaa arrintaas qorshaha awoodda Maraykanka iyo dowladaha reer Khaliijka oo xiriirka kala dhexeeya Iiraan aanu wanaagsaneyn, sida uu tabiyey wargeeska lagu magacaabo Foreign Policy. Sida warbixinta ay sheegtay, waxyaabaha ay Iiraan adeegsanayso Soomaaliya sida gaarka ah waxaa ka mid ah hub ay u marsiinayso kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo in ay Soomaaliya kasii gudbiso hub ku socda dalalka kale oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, Koonfur Afrika, Mozambique iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ah kooxda ugu weyn ee ka howlgasha Soomaaliya, waxaana garabka Qudus ee kooxdan uu xiriir la sameeyey shabakado la sheegay ama waxaa loogu yeeray inay yihiin xagjirin. Saraakiil ka tirsan booliska iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xoogaga Qudus ay shabakada Soomaaliya u adeegsadaan in saliid sharci darro ah ay geeyaan Soomaaliya, kadibna iyagoo raqiis ah ka iibiya Dalalka ku yaala Geeska Afrika si loogu dhuunto cunuqabateynta uu Mareykanka saaray, waxaana qaar ka mid ah lacagta ka soo baxda lagu taageeraa Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab, sida lagu yiri warka lagu qoray wargeyskan. Ilaa imika ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan ay kaga hadlayso, waxaase muddooyinkii dambe socday sidii dowladda Iiraan ay dib ugu soo celi lahayd taageeradii ay sii jirtay Soomaaliya oo kol horeba go'ay. Xiisada ka taagan gobolka Sool waxaa dusha laga saaray maamulka Somaliland inay ka dambeeyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta deegaanada Puntland, waxa uu sheegay in xiisadda iyo dagaalka ka taagan gobolka Sool inay qeyb ka tahay Somaliland. Waxa uu sheegay in ujeedka ay ka leedahay inay tahay inay ku dhuumato kolka dagaalka uu dhaco, waa sida uu hadalka u dhigay. Somaliland iyo Puntland xiriir wanaagsan kama dhexeeyo. Wasiir Jaamac oo kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag waxa uu sheegayaa in xiisadda dagaalka ah ee ka taagan qeybo ka tirsan gobolka Sool in Somaliland ay ku dooneyso inay isku eegtaan beelaha dagaalamaya, midii awood badisana ay dooneyso in si tartiib ah ay ula wareegto sugidda amniga iyo guud ahaan maamulidda, balse ciidanka Somaliland halkaa ku sugan haatan ay sheedha ka eeganayaan. Gobolada Sool iyo Sanaag waxaa isku haysta maamulkiisa guud ahaan inuu hoos tago Puntland iyo Somaliland oo dhowr jeer ay ku dagaalameen. Deegaanada ugu badan ee dagaalka uu ku dhex maray labadan maamul ayaa kala ah deegaanka Tukaraq oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ee dagaalka ku jebiyey kuwii Puntland. Dhowaan waxaa booqday taliyaha militariga Somaliland, waxaana uu sheegay in qorshaha halkaasi ka leeyihiin ay tahay sidii loo sugi lahaa amniga guud iyo in ay iska caabin ku sameeyaan dagaalada qorsheysan ee kaga imaanaya dhanka Puntland. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta imtixaan ka qaadaysa in ka badan 32,000 oo arday oo ku sugan gobolka Banaadir, maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Keliya waxaa ka reeban Puntland oo kol horeba gashay imtixaanka ardayda dugsiga sare, halka Somaliland aana weligii imtixaan ku darsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ardaydan ayaa imtixaanka ku gelaysa goobo kala duwan oo gaaraya 1200 oo xarumo oo guud ahaan deegaanada maanta imtixaanka laga hirgelinayo ku yaala. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ardayda Soomaaliyeed waxa uu u rajeeyey in ay natiijo wanaagsan ka helaan imtixaanka wasaaradda ay qaadayso. Wasaaradda ayuu sheegay in ay u qorsheysay ardayda qalabka afka iyo sanka dhowra si ay isku diyaariyaan ka hortagga cudurka COVID-19, maadaama arday fara badan imtixaanka ay galayaan. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Waasan Media waa nagii taatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.